Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada nagu xiran, waxaa joognaa degmada Kaxda, waaxda koowaad mo waaxda koowaad ee Liiqliiqato aan joognaa, xaafadaha ee dhinaca Dayax haddii aad taqaaniin. Kole injineerka noo sheegi doono. Maanta waxaan soo booqday injineerkeyga, Injineer Anwar. Gurigaan 3 maalin, 2 maalin kadib waxaan ka cabsaa gurigaan isku dhammaado. Waa guri ruwac ah, cabirkiisu yahay 10 bar 10, masaxniyo 10 bar 10 waaye, sida hadda kaamirada ku arkeysiin. Wejiga horena waa la kala kicinoyaa, waana ruwac, waxaana loo dhisay nin walaalkeena, Ilaah u barkay aan leenahay. Intii wax haysatane oo wax dhisanaysane, Ilaahay ikana ha u sahlo. Injineer, soo dhawow. Beryahan waa isweyne, isma arkin. Waxaan isku dambaysa ugu yaraan 2 bil waa dhanta ama 3 bilood inaan is arkin. Bal maxaa iga dambeeya gadaashee guryahan noogu warama. Soo dhawow, asxaabtana salaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, ilaah ku mahadsan oo caafimaadkan iyo nabadan iyo waxaa nagu soo kiciyey. Maanta waxaan joognaa degmada Kaxda, waaxda koowaad, Liiqliiqataan joognaa, eeriyada Dayax. Waxaan ka dhisaynaa dhul boos ah 10 bar 10 ah. Aan u diyaarinayno 10-ka kale oo gadaal jiro rubiciisa, wejiga hore inaan u diyaarino. Oo hadda wuxuu ka kooban yahay inta dhisnaa 10 bar 10 waaye, saddex qol, masqul iyo balbaladiisa waay, barandadiisa iyo daaradiisa. Wejiga horena waxaan u diyaarinoynaa marka si ruwaca dambe ileen nuska gadaala weli ruwac kala gadaal sii jiro, si dib oo loo duminin wejigan laba ganjeelaa loo saaraa. Hadhow dambe xagga loo ka dhisaa wejigan, shaqo kale uma taalo, eradiisa loo ka galaa. Marka soo dhawaada, waxaan joognaa degmada Kaxda.
Gudaha u gali doonaa.
Koowaad Gudahaan galaynaa insha Allah.
Maanta maxaa socda? Shaqooyinaa socda?
Maanta waxaa socda safiinta gelinaa socda wejigan hore, nashqada tiiba orobay iyadoo ay arkeysin nashqadan.
Oo dhammaatay.
Oo dhama.
Waxaan gudaha u galaynaa hadda. Laba irid argoonaa, injineer. Labada irid maxaa waaye? An naftirkee waa yaa markii soo galaa ruwac laba irid leh see camal.
Eridaa horta waxaan u diyaarinay ruwacaas dambe waa eradiis kale, waa taas.
Si fiican.
Ruwac dambe hadhow mustaqbal la dhisi doona.
Waa la Haye.
aan u diyaarinay.
Mustaqbalka.
Haa.
Macnaha nusboos waaye, marka ruwicii horaa la dhisi.
Haa.
Ruwiciis kalaa dambe. Soo gal, cameraman.
Waa kana ruwaca hadda oo dambe, waa kana horta.
Ruwac dambe.
Haa, ganjeelka uu leeyahay kasoo galnay, mogtahay? Ruwaciis dambe waa kan, waa intaa ruwac mustaqbalka laga dhisaa meeshaan.
Intaa ruwac jiro.
Mustaqbalka laga dhisaa, haa.
Waa dhagaxaas meesha ku jira.
Haa, ku ogyahay waay dhagaxaas alaalka meesha ku ogyahay waay. 10 mitir kale xagga jirto.
Taasaa loogu talagalay.
10-aa dhisan Hadda.
Taasaa loogu talagalay mo.
Haa, saasaa loogu talgalay.
Marka an naftirkee waa yaa moogtaa injineerka see camal ruwac oo laba ilbaab la saari, say wax u jiraan kan. Marka waxaa waaye musqusha guriga waaye.
Muqdisho guriga waaye.
Qaybtaa moo.
Haa.
Qaybtaa musqushiisa.
Qaybtaa horta Muqdisho waaye, Muqdisho aan taagannahay. Kaamir baa inta soo mar tus asxaabta. Inta Muqdisho waaye, rubucii kalaan ku jirnaa hadda, koowaadaan ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Lii agtaa inta waxaa kaa soo qabanaya jikada waa inta.
Jika waa dareemaya.
Jikada waa kana.
Jika u egtahay.
Jikadii waa hore waaye jikadiis.
Jikadan waa la kala kiciyaa miya?
Waa la kala kiciyaa, haa.
Qaybta wejiga bulkeetiga ka leedahay.
Marka barxaddaan taagannahay, mogtahay, daaradii aan taagannahay.
Barxaddii.
Inta marka ganjeelkan waxaa soo jir kan saddex qola in jirto marka.
Ganjeelka markuu socdo.
Haa, markuu soo xirmo barjibaal waa, mogtahay? Barjibaaliis waaye, saddex qolaa kaa jirta marka inta.
Saddex qolaa gudaha.
Haa, jirta. Soo gal, safiitaa la saaraya.
Soo soco. Maanta safiitaa socota miya?
Safiitaa socotaa.
Safiitaa la soo gabagabay rabaa.
Haa.
Saddexda qol waa kuwan.
Haa, qolkan qolka ciyaalka ugu talgalna waaye.
Qolkan.
Haa.
Caruurta seexaa.
Haa.
Haye.
Asxaabta raali aad, marka safiitan waa socotaa, baash waa tahay.
Waa dareemi kartiin.
Waxaan gelaynaa marka qolka masterka.
Qolkan qolkii jifka waa u jeeb.
Qolkan qolka masterka waaye.
Geesas ku yaalaa.
Haa, qolkan qolka masterka waaye, qolka jiifka waaye, waalidka loogu talgalay waaye.
Adoogii habarta.
Haa.
Meesha
Daaqadaha laba futq waaye, ujeeda daaqadiisa laba futq waaye.
Soo leer weela.
Haa, hey.
Hay.
Leersi uu cabo.
Soo soco, cameraman.
Isooraa.
Intan dhexdiis yar waaye.
Dhexdiis yar waa inta, haa. Balbaladiis waay macnaha.
Balbaladiisa lagu nasalayo.
Balbaladiisa lagu nasalayo waay.
Oo lagu harsan lahaa. Soo soco, cameraman.
Qolkan waxaa ugu talgalnay Fadhi camal aan ugu talgalnay.
Fadhi camal. Fadhi camal.
Fadhigaa ugu talgalnay.
Fadhi la'aan mala joogi karo, moogtaa qol.
Marka ciyaalkii fadhigii jiifkii hal meel waay, ganjeelkaasaa banaanka loogu soo xiraa.
jiif
Banaanka waxaa lee ka jira kushiin iyo suuligaa banaanka jira.
Bes. Wax kale kama jiro.
Aa ka jiro. Wax kale kama jiro. Ruwac ugu soo horeeya waay marka inta.
Okay, marka hore u soco, cameraman.
Marka waxaa waaye gurigiis hadda maanta bulkeetiyan wejigiisa hore aa dhamay rabtiin.
Haa.
Meeqa beryaan ku dhisoosin guriyaan?
Walaahi Jimcaan bilaabnay, shalay sabdi eed, maanta Axad waaye.
Soo soco.
saddex beri maanta Saddex noo eh oo safiitada la saaroy.
Gurigaan kusoo wareegaya. Jimca.
Saddex noo eh.
Sax waa, ile maanta Axad waaye.
Bulkeetiya wejigan hore hal maalin iyo macal wareeg dhan hal maalinaan dhisnay annaga. Hal maalinaan dhisnay, shalay sabdig eed jingadaan saarnay, maanta safiitadaan saaroynaa marka.
Alaabaan soo artaa marka.
Haa, may alaabtan waxaa waaye ruwacan danbaa aan ku wareeji rabnaa.
Haye, macnaha si haddii loo baahdo.
Ruucan. Ruwacan waxaa Haa, boos celis anaa ruwacan lagu soo wareejinaa, elkiis waa kanaa qaybtaan markii laga soo baxo berita qaybtaan waa wareejinayna.
Waa lagu sii celi rabaa.
Marka waxaa kala marka door iyo waxyaalahaas.
Waa soo xiraa. Dee intii lacala laga sii dhisaayo.
u Haa, intii laga dhisaa door iyo Haa, dharka ku waraa door
Dharka xitaa waa lagu waraa. Dharka xitaa xerig iyo waxaas. Haye. Soo soco cameraman. Ilbaabka hadda nala tusaa waa ka soo soco.
Albaabka waa kanaa marka.
Ilbaabka hadda nala tusayso.
Ha, albaabka hadda nii tusaa waa kanaa, xaggan ka soo xiri albaabki waa ka. Guriga waxa waaye asaaskiis mitir 50, 4 mitir iyo bar, isku darkiisa waxa waaye 6 mitir waaye.
Guryahan.
Aa isjoogiisa jiingada gaduud markii laga bixiyo.
Okay. Asxaabta, ugu dambeyntii guriga waa sida aragteen oo ula socoteen oo dhegeysateen waaye. Ruwac waaye, ruwaciis kalena waa aragteen. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa wiigan gudihiisa haddoo dhammaado soo noqdo iyo sidoo ku dhammaadina aragtiin. Guriga markii la dhisayo iyo markii uu dhammaado isku mid maa. Wuxuu lamid yahay qofka oo dharka laga dhigo oo kale. Qof markii dhar laga dhigay qaab malaa moogtahay, laakiin markuu dhar cusub gashto ama labis fiican gashto, qofku waa soo baxaa, qurux uu ku soo baxaa. Gurigana sidoo kale waa. Injineer hay, ugu dambeyntii maxaa leedahay asxaabta? Gurigan faahfaahintiisa wixiis kalena waan u imaan doonaa maadaama markuu dhammaado. Ugu dambeyn maxaa leedahay saaxiibada nagu xiran?
Ugu dambeyn asxaabta waxaan leeyahay waxa waaye guri guri isma saarna, bacweyn Bacweyn iskuma jiro.
Sax waaye. Aad iyo aad.
Waa kala yahay farsamada iyo nidaamka iyo wixii qaabka loo dhisay iyo wixii loo ogolaaday iyo tayada markaas loo sameeyey ay u kala duwan yihiin.
Ay ku kala duwan yihiin.
Marka bacweyne le waayo le ma aha.
Sax waaye.
Bacweyne naftirkiisa cusbi iyo xawaaji iyo tuun lagu daras rabaa.
Sax.
Sheetar sheetaro mafahmto?
Sarsar loo keesiyo.
Haa, Sarsar loo okeysiye marka.
Ahay.
Sar jibis waan dhihi karnaa marka, bacweyne oo bacweyne maaha.
Si fiican.
Mar sar jibis waan dhihi karnaa. Asxaabta waxaan leenahay marka soo dhawaada, ninkii dalabkiisa soo dhiibanaya soo dhiibto. Waxaa ayaanta suuqan waa isku kulleeyahay.
Ayaantan suuqna kule usheeg, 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 usheeg.
Suuqa waa Suuqa ayaanta alaab ma loo dhawaan karo.
faa'iideyso. Sax waay.
Alaab khaali waaye.
Baryaan waa isku waxaasaa kamid ah.
Cirkaa ku jirtaa. Aa, marka shaqooyinka noo imaanayeen lacagtii qiimii hore noogu imaanayeen anaga.
Sax waay.
Marka qiimihii horena wax kuma qaban karnin, alaabtii cirka aaday. Marka xoogaa labadan beri wax yar nafis yar aan dareen, laakiin cabirkii horena ma joogno.
Laakiin xoogo waa wax yar.
Wax yar oo been eh Ala soo sigtay.
Ala soo sigtay. Si fiican.
Marka Ilaahay aa noo jejiyaan leenahay si oo customerkana shaqadooda iyo waxooda
Alaabta hadda macnaha beryaan waa isweyne moogtaa. Maraan kusoo waxay tiri niyo alaabtii qaali ah, dadkii wax waa soo dalbooyin, laakiin waxay rabaan beecii hore wax loogu qabto, beecii horena wax maku qaban karnaa tiri.
Beecii hore Waxaa loogu qaban karin meesha isteeligii alwaaxda dan torob aad usii kacay, shamiintada waa kasii daba tagtay.
Maxaa sababi kara marka in wax lagu qaban karin?
Labada ugu muhiimsan waa guri wax lagu dhiso.
Si fiican, ulaaci shamiinta.
Haa, mitir kubihii saddex jabaaro lacagtiisa u noqday. Halka mitir kub lacagtiisa markaa qiimaha inta ka bixiyeysa saddex jabaarkiisa hal mitir kub le ka bixinaya alwaaxdiisa.
Si fiican.
Ma fahamtid? Marka waxaa laga yaabaa bacweyni 3000 4000 inay kugu soo zaa'ido macnaha oo dheeri ee raacday oo qiimaha oo hore markii loo fiiriyo.
Si fiican. Si fiican.
Marka Ilaaha noo jejiyaan leenaa. Marka asxaabta intaasaa jirtay, marka wax kaleento ma lagu kala maqneen. Marka soo dhawaada.
Marka asxaabtan waxay rabaan iyaga beecii hore leh.
Beecii hore, lambarkii hore rabaan.
Iyo lambarkii hore leh, lambarkii hore iyo beecii horena ma isbixiyaan.
Ma isbixiyeysa marka.
Ileen waxaa imaana aariya meesha meesha.
Aariya imaanaysa.
Sax waay, waa dareemoonaa.
Marka Dadka hadda waxa waaye hadda injineer beecii hore ma la gaa macnaha.
Ma la gaara.
Mana sugi karniye. Tii horena dii xoogaa aan kasoo degni ii bilaaw waa marka.
Wax yar haddii kasoo degay.
Haa, aan kasoo degni.
Isnuuxi xitaa adi.
Isnuuci, haa. Marka isnuuciskiilaan wadnaa hadda.
Si fiican.
Wax kale inta ma jiro. Asxaabta soo dhawaada. Dalab badanaa jiraan, dalab badanaa jiraan. Insha Allah Ilaahay noo soo dejiyo, waxaana qaaligaana Ilaah naga dejiyaan leenahay.
Annaga daa manoroona.
Annaga manoroona.
dadkana maroona.
Annaga waxaa noo roon sheega raqiiska eh oo 10 xab oo hal mar noo imaaysa noo roon.
Oo wax labada cuno.
Intii hal xab qaali aan dhisa lahayn. Marka insha Allah koley saasay noo noqon doontaa. Waxaan arki doontiin nakasti dambo gurigaan soo kusoo baxo, idinkaan noola arki doona.
Waa
Annaga wax Hayeysi waxaan ka bixiyeyna malaba.
Idinkaa warbixin laga rabaa. Idinkaa warbixin laga Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.
Idinkaa warbixin la rabaa marka.
Insha Allah wixii kale injineerka waa joogaa, sida niila sheega waaye. Alaabta aaday marar qaarkood qaali u noqotaa, marka laisma keeni karo.
Dadkiina waxay rabaa in wixii hore wax loogu dhiso. Injineerkana de wuxuu ka fikirayan waxaa waaye hadduu wax balan oo beenkaa balan qaado oo haddana beenta hadhow lagu ceewoobo.
Waxaa muhiimsan tayada guriga waay.
Tayada gurigaa muhiimsan, moogtahay? Marka in lacagta lagaa qaado oo lagu siiyo lagu cabdicabdiyey, adina hadhow cabaadid oo qeelisid wareeray leedahay.
Tayada muhiim. Lagu cabdicabdiyey ma anfacayo.
Marka waa mahadsantihi, insha Allah. Wixii kale oo faahfaahina ugu baahatiin injineerka la xiriiraysid, isaa ka wareysan doontiin alaabta ama qiimaha ama guriga wuxuu maraya. Nabadgelyo, saaxiibyaal.